Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Intaas ka gadaal waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida ka muuqato ciwaanka miisaanka gabayga. Marka waxaa jirta hab gabayada loo miisaamo si loo ogaado gabaygaasi inuu yahay gabay deelqaaf leh ama macnaa aan dheelitirnayn. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ugu faa'iidaysto maalintan ciidda ah ee barakaysan inaan halkan salaan ugu diro dhammaan macallimiintaydii luqadda af Soomaaliga ee kulliyadda Lafoole. Runtii intii nool, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto. Waxaan ka xusi karaa Maxamed Xaaji Raabi oo runtii dadaal aad u dheer muujiyey. Waxaan xustaa in buug ka hadlayey phonologyga ama dhawaaqa ereyada oo Ingiriis ah uu u bedelay af Soomaali, uu bixiyey codayn, ereyeyn iyo weereyn. Sidoo kale Macallin Muuse oo ah runtii macallinkii i baray miisaankan gabayada oon rabo maanta inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaan ka xusi karaa Xareed, Maxamed Xareed, runtii oo macallimiinta afal wax ka dhigi jirtay, khaasatan qaybta af Soomaaliga wax ka dhigi jirtay ka mid ahay. Marka calaa kulli xaal, haddii nool yihiin Ilaahay ajir xasana ka siiyo, cimri dheer iyo caafimaadna waa u rajeynayaa. Haddii dhinteen Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Intaas ka gadaal waxaan rabaa in aan horta gabayga sidiisa marka la miisaama waa laba qaybood: qayb hore oo la yidhaah hoojis iyo qayb dambe oo la yidhaah hooris. Sida ayna ahayd aan u malaynayaa, haddii aan isdaba marin ha laysoo sheego, laakiin saas inay ahayd aan u malaynayaa. Marka qaybta hooriska had iyo jeer waxaa rabaa inay noqoto lix alan ama goos goos ama waxa Ingiriis lagu yidhaaho syllable, af Carabi lagu yidhaaho maqdac, iyo laba shaqal dheer. Tusaale ahaan, qaybtan ugu dambaysa xariiqa meesha ah loo xutubiyaaye, fiiri, waxa waaye waa lix alan iyo laba shaqal dheer: loo oo hal alan ah, xu oo hal kale ah, tu oo saddex ah, bi oo afar ah, yaa oo shan ah, ye oo lix ah, iyo laba shaqal dheer ku jirto. Marka.